Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamida ciidamadii ugu badnaa oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho oo soo gaaray maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Warbixin ku saabsan nolosha iyo waxyaabihii uu qaban jiray Mahad Karate oo kamid ah xubnaha sare ee Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo tababar aqoon kororsi ah usoo xiray saraakiil iyo askar ka tirsan taraafikada Muqdisho. Dowlada federaalka oo amro culus duldhigtay ganacsatada dhaqaalahaas iyo kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan boqortooyada Sacuudiga oo balaayiin doolar oo gargaara gaarsii doonta dalka Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowna ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne maanta waxaa soo gaaray kumanaan ciidan oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho, kuwa oo ku wajahan dhanka gobolka Galgaduud. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa soo gaaray kumanaan ka tirsan ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya, kuwaas oo howlgallo ka sameyn doona deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gobolada dhexe ee dalka ka socday howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana uu si xoogan kaga socday gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhow. Xildhibaan Jacfar iyo ciidamo iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwa oo kasoo duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada yimid Beledweyne ayaa usii gudbi doona magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay kaga sii gudbi doonaan deegaano ay kamid tahay deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana lagu wadaa in xildhibaan Jacfar iyo ciidamada uu hogaaminayo oo deegaan ahaan kasoo jeeda qeybo kamid a gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab maamulaan inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ah kuwo aada u xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa Beledweyne soo gaarayay ciidamo tiro badan oo ka imaanaya magaalooyin kala duwan. Ciidamo ka yimid magaalooyinka kale ah Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa soo gaaray qeybo kamida gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiida hore ee ay ka socdaan dagaalada oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu kamid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo xildhibaano uu kamid yahay xildhibaan Sanbaloolshe, xildhibaan Cabdiqaadir ayraahda xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Ciidamadaas oo iyaguna qeyb ka noqday howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa maalinta beri ah inay soo gaaraan magaalada Beledweyne ciidamo kale iyo saraakiil kale oo iyagu ka mid ah kuwa soo gaaray magaalada Beledweyne maanta, kuwa uu usii gudbi doona magaalada Maxaas kagana sii gudbi doona qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda qeybaha kala duwan ee gobolada dhexe ee dalka iyo howlgallada lagu wado in laga bilaabo gobolka Galgaduud. Bal markana warbixin gaar ah waxaan kaga haynaa ninka loo garan ogyahay Mahad Karate ee ka midka ah xubnaha sare ee Al-Shabaab ayaa la shaaciyey noloshiisa hore iyo waxyaabihii uu qaban jiray intuusan ku biirin Al-Shabaab, waana hogaamiye awood badan ku dhexleh kooxdaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan ku eegaya.
Waa uu magacyo badan yahay, laakiin kan rasmiga ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxa uu caan ku yahay magaca Mahad Karate, sida ay shaacisay dowladda Mareykanka. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalada Xara Dheere ee gobolka Mudug.
Intii u dhaxaysay sanadihii waa ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay hoos tagaan qaybta awoodda badan ee sirdoonka Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka, iyo xitaa qayb ka mid ah maamulka dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Mareykankuna waxa uu sheegay inuu ku hadlo afafka Soomaaliya, Carabi iyo Sawaaxili. Ka hor Al-Shabaab iyo dowladdii burburka ee Soomaaliya, waxa uu Mahad Karate ka tirsanaan jiray sirdoonka Soomaaliya ee dowladdii kacaanka. Sida dad kala duwan oo aqoon u leh Mahad Karate u sheegay warbaahinta, ma ahan isaga oo keliya, laakiin rag kale oo badan oo ka tirsanaan jiray ciidamadii dowladdii kacaanka ayaa ka hor burburkii iyo kadib ku biiray ururada Islaamiga ah ee hubeysnaa ee Soomaaliya ka jiray. Kuwooda ugu magaca dheer waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiyihii sare oo ka tirsanaa ururkii Atixiyaad oo mar ahaa kan ugu ballaaran uguna awoodda weyn ururada Islaamka ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in Mahad Karate uu ka mid yahay aas-aasayaasha Al-Shabaab, laakiin ma ahan nin magaciisa iyo muuqiisaba ay aad u shaacbaxeen bilowgii Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu door weyn ka qaatay weeraro iyo qaraxyo ay Al-Shabaab ka geysteen dalalka deriska ah ee Kenya iyo Uganda ay ka mid yihiin, waxaana ka mid ah weerarkii sanadkii 2015-kii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaasi oo ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Mareykanka $5 milyan ayuu dul saaray madaxiisa. Kadib weerarkii jaamacadda Gaarisa, dowladda Mareykanka ayaa dul dhigtay $5 milyan madaxa Mahad Karate. Lacagtaas waxaa loo ballan qaaday ciddii keenta xog horseedi karta in loo soo qabto ama la dilo. Si la mid ah waxa ay Mareykanku lacag dhan $6 milyan ku doonayaan madaxa hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo bedelay Axmed Godane oo Mareykanka ku dilay duqeyn 2004-tii, laakiin dowladda Mareykanka weli kuma guuleysan doonistooda. Sidaas oo ay tahay, marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya iyo Kenya shaaciyeen dilka hogaamiyaha qarsoon ee Mahad Karate. Horraantii bishan, dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo iskaashanaya ayaa duqeyn ku dilay Cabdilaahi Nadiir oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninka la qorsheynayay inuu la wareego hoggaanka sare ee Al-Shabaab kadib Axmed Diiriye, hogaamiyaha xilligan. Karate iyo Al-Shabaab ka hor. Sida wararka la helayo ayaa sheegaya, Mahad Karate Al-Shabaab ka hor waxa uu ahaa nin ka tirsanaan jiray ururka hubeysan ee Atixiyaad oo loo arko halka uu ka soo bilowday sandaqada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maamulkii ugu horreeyay ee Islaami ah ka hirgeliyay gobolka Gedo ka hor inta aysan ciidamada dowladda Itoobiya gudaha u soo gelin gobolkaas bilowgii 90-aadkii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ururkaasi oo marar maamuli jiray qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, halkaas oo dagaal ku dhex mari jiray ciidamada jabhadda SSDF ee uu aas-aasay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu Mahad Karate ka qayb galay dagaaladii dhex maray ururkaas iyo jabhadihii xilligaas ka jiray ee ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Kadib burburkii Atixiyaad, dad kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Mahad Karate uu u guuray dalka Kenya, isagoona ku noolaa magaalada Nairobi. Mahad Karate oo ka mid ahaa koox Soomaali ah oo tegay Afghanistan, halkaas oo la rumaysan yahay in tababar ay ku soo qaateen. Waxaa kooxdaasi ka mid ahaa Aadan Xaashi Ceerow oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay Al-Shabaab, Axmed Godane oo bedelay Ceerow iyo xubno kale. Mahad Karate noloshiisa iyo Nairobi. Dad kala duwan ayaa xog ogaal u ahaa magacyada uu qarin jiray sababo amni darteed.
Waxay sheegeen in Mahad Karate uu ka shaqayn jiray shirkad lacagaha xawisha oo lagu xiray magaalada Nairobi ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Mahad Karate inuu tagay Itoobiya, halkaas oo uu uga sii gudbay Soomaaliya. Mana jirto dukumiintiyo iyo xogo rasmi ah oo dhanka dowladda Kenya ay xaqiijinaya ama beeninaya arrinkani.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay amaro culculus dul dhigtay ganacsatada dhaqaalaha siiya kooxda Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ganacsadihii Al-Shabaab taageero ama siiya lacagga ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto hantidiisa, sidoo kalena loola dagaalami doono sida Al-Shabaab. Wasiir Jibriil ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin maraakiib la shaqeysa oo uu sheegay hantida ay wadaan iyo cadadka hantidaasi ka hor inta aysan Soomaaliya soo gaarin. Waxa uu dalbaday in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda uu arrintaasi wax ka qabto.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay fulinaysaa, waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, islamarkaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Tali ku-xigeenka booliska Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay tababar usoo xireen saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa ilaalada wadooyinka, sida uu ku waramayo wariyahayaga Sakariye Bashiir Cabdi.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Khaliif, iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Bashaar Abshir Geedi, ayaa tababar magaalada Muqdisho uga soo xiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada, kuwaas oo diiradda lagu saaray barashada shuruucda ilaalada wadooyinka. Ayaa waxaa iska kaashaday madaxda taraafikada iyo xeer ilaalinta maxkamadda qaranka. Ayaa waxaa munaasabadda xiritaanka ka soo qayb galay Kusimaha Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, Kusimaha Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka taraafikada Jenaraal Bashaar Abshir Geedi ayaa ka warbixiyay tababarkii xeerka uu soo maray.
Taliya, waxaa sharaf ii ah inaad nagala soo qayb gashaan tababar ka furmay qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko oo la xiriira barashada shuruucda Xeerka ciqaabta iyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka nabadgelyada wadooyinka. Tababarkaas oo aad u furtay ciidanka qaybta nabadgelyada wadooyinka runtii 1dii bishii 10aad, wuxuu noo soo xirmay oo noo soo gabagaboobay maantay oo 15 ay tahay bisha Oktoobar 2022. Tababarkaas waxaa ka faa'iidaystay saraakiil iyo ciidan aad iyo aad ayayna runtii miro dhal u noqotay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon hortaada uga mahad celiyo adiga iyo ku-xigeennada maxkamadda gobolka iyo xeraalyaha guud, saaxiibaday garsoorayaalka iyo xeeraalyaalka geesaheenna taagan oo tababarkaas bixiyey, iyo saraakiil ka tirsan qaybta nabadgelyada wadooyinka oo ayaguna bixiyay xeerka nabadgelyada wadooyinka. Waxaa noo soo baxday imtixaankii la qaaday natiijo wada guulaysatay ciidankii ka faa'iidaysta tababarkan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo bilaaw oo aan rabno inaan sii xoojinno, siina dardargelinno, si ay isu qaataan dhammaan ciidanka taraafiko iyo xeraalayaasha iyo garsoorayaalka, looguna shaqeeyo shacabka si hufan.
Kusimaha Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Siciid Axmed iyo Kusimaha Xeer Ilaalinta Maxkamadda Qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa madaxda taraafikada ku ammaanay tayeynta ciidanka ilaalada wadooyinka.
Kiisaska maalinlaha ah ee keenaan ciidanka nabadgelyada waddooyinku waa ciidanka ugu badan, waa dadka ugu badan ee keena, baadhayaasha ugu badan ee keena kiisaska maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxay hayaan shaqo aad u ballaaran. Waxa aan leeyahay halkaa ka sii wada.
Waxaan filayno haddii aan nahay bahda garsoorka, xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadahaba, in isbeddel muuqda uu ka soo bixi doono tababarkan oo wixii hore ee jiri jiray wax badan laga bedeli doono. Runtii waxaan filaynaa inaysan dhici doonin in maadaama baarayaal badan ay hadda meesha ka howlgeli doonaan inuu qofna muddo dhaaf uuna meeshan ku noqonin, qofna si sharci darra aan loogu xidhin, kiis dhisan oo dabcan go'aan saxa lagu qaadan doonaan uu halkan ka soo bixi doono.
Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa saraakiisha iyo askarta ka faa'iidaystay tababarka waxa uu kula dardaarmay inay ku dhaqmaan shuruucda ilaalada wadooyinka.
In la helo dad waxbartay oo u shaqeeya dadka shacabka ah, waafajiya wixii la baray sharciga, dadka lagu horgeynahayo garsoorka lagu horgeynahayo dadka shacabka ah, si cadaaladana loogu shaqaynayo bay ahayd macnaheedu. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay mar kasta oo ciidanka wax loo kordhiyo. Ciidankii wax la baray, waxaan rabaa in halkan kala dardaarmo wixii la ini baray iyo juhdigii la inku bixiyey oo aad ku matalayseen ciidanka booliiska, oo aad ku matalayseen ciidanka taraafikada, oo aad ku matalayseen dadka shacabka ah inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ku shaqaysaan sidii wax laynii baray, mas-uuliyaddeeda inaad ka soo baxdaan baa laydinka rabaa. Inaad dadka ugu shaqaysaan baa la rabaa si cadaalad ah, si waafaqsan sharciga, si waafaqsan dowladnimada inaad ugu shaqaysaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad shacabku inka cabaadin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu haynaa. Sacuudiga ayaa 400 oo milyan oo doolar oo gargaar bini'aadamnimo ah siin doona dalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudiga ee loo soo gaabiyay SPA. Wakaalada SPA ayaa intaa ku dartay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu Jimcihii qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Amiirka dhaxal sugaha ah ayaa markaasi muujiyay sida ay boqortooyada Sacuudiga diyaar ugu tahay in ay sii wadato.